Ilaahay hadalkiisa u khilaaftay, maslaxa u qaadatay. Oo Ilaahay asaa yidhi Qur'aanka: wasulxu fasulxu khayrun lakum. In xukunka toos loo qaato, in la tanaasulo, tanaasulkaa fiican in lagu xukmiyo. Xugun le inaa qaadatid maa, tanaasul waa wax jira. Wasulxu khayrun lakum, asulxu sayidul axkaam. Khawaarij way diideen, Cali wuu la dagaalamay. Nimankan Shabaab la yidhaahdo kursiyay rabaan, oo Mukhtaar Robow waa miithaal u ah. Kursi haddii la siiyo ma dagaalamaan. Sidaas darteeda khawaarij ma aha. Waa qodobka koowaad oo ayaga khilaafayaan oo kursiay isku dagaalayaan dadkan. Shabaab iyo dowladda waxay isku dagaalayaan kursi, diin iskuma dagaalayaan. Shabaabka la sheegayana kursi raadis waaye, dowladdana kursi raadis waaye, labadaba diinta isku adeegsanayaan. Shabaabna wuxuu adeegsanayaa diinta, dowladdan waxay adeegsanaysaa diinta. Labadoodaba waxba kama jiraan. Sababtu ninkan markii khawaarij laga dhigaayo waa in adiga diintoo dhan aad ku dhaqantaa. Adoo diin ku dhaqmayn ninkan khawaarij kama dhigaysa. Khawaarij asigana ninka markuu yahay waa inuu kursi raadin, calaamadahooday ka mid tahay. Marka dadkan horta noocaas waa culammada noocaana markaa rabnaa hadalkooda seen yeelaynaa hadalkooda. Marka shalayna dadkan oo 15 sano kadib inay khawaarij ka dhigaan oo ay yidhaahdaan waa khawaarij, oo 15 sanona ay ka aamusnaayeen, ma hadday diinta barteen culummadaas? Hadday hadda leba diinta barteenne, caalamiin ma ahayn, waa niman jaahiliin bay ahayn, inay diinta hoggaamiyaan ma aha. Ilaan 15 sano kitaabkan waa akrinaysa, sidee baad uga haysay dadkan meesha aadan khawaarij dhihin, aadan la dagaalamin, ee maanta aad u leedahay waa khawaarij? Kitaabka ma marba kismuu soo degtay? Ma haddaa waxay lagugu soo dejiyey? Culumay ahayd, waxaan dhan inaa ogaatay ahayd, oo markaasba aad sheegtay dadkan khawaarij waaye, markaasaaba la tirtiri lahaa. Oo Ahlu Sunna maba badan, Ahlu Sunna Waljamaaca waagay dhehaysay maba badan lahayn, waa aamus. Ilaan culamaa sullaa tahay, adigu ma hadli karti. Maanta dowladdii aa ku tiri khawaarij dheh, haa, meelaad soo istaagaysaa dadkan waa khawaarij, waxba kama jiraan. Taas waa halkan waa dood taalla caddeen u baahan. Annaga maba lihin culamo meel fadhiisata oo la falanqeeyo, xugun laysku raaco. Culammadu waxaa la rabaa inay majlis samaysato oo wixii dalka la soo saaraya diin ah ay wada fadhiistaan, oo kadib la yidhaahdo majlisul culamaa ulaclaa baa la yidhaha, majlisul aclaa, aqalka sare ee culammada culamaaudiinka ayaa sharcigan ka soo baxay. Ma lihin, dowladda ma ogola inay dowladda ay samaysato majlisul culamaa la sameeyo. Xasankaana ma ogola, kuwa ka horeeyana ma ogola. Culammada waxaa la rabaa keliya in lagu shaqaysto bes.
Waay Sheekh Qaasim, Qodobkan intaadan ka bixin khawaarijta, sida aan u fahmnay waxaad leedahay Shabaab ma arkayse khawaarij ma gaarin weli, oo waxaad leedahay tusaale haddii qof taaruk salaada aa aragtid adigana aadan tukanaynin, qofkan taaruk salaad ayaa tahay kuma xugmin kartid adoo iska dhigaya qaadi salaada tukada oo kale.
Maalinta dad la laaynayo.
Marka sidaas awgeed waxaad leedahay horta qofka qof khawaariij ku xukumaaya waa in isaga marka ugu horreysa diinta islaamka sida nebiga uu ugu dhaqmayo ugu dhaqmaa, soomaan calayhi salaam.
Aad iyo aad. Haa, nebiga siduu ugu dhaqmay markaa ugu dhaqmaysa adiga khawaarij dadka dhihi kartaa. Tan labaad, arrintan Maraykanaa sameeyey. Maraykanaa wuxuu yidhi argagixiso marka la soo saaraya, anigu waa joognay, jaamacaddaa nagula keenay. Waxaa la yidhi nimankaanaa jira xugundoon ah, islaamka raadinayo, islaamnimo khaliifada inay soo noqotay rabaan, inaan la dagaalnaa la rabaa. Khawaari waxaa la yidhi argagixisaa la yidhaah. Waan dhegaysanay, aniga waa iskaga aamusnay. Calaamadahoodaa la sheeg sheegay, koofiyad bay wataan, salaaday dukadaan, maxay ahayd tii aa lees waafajiyey. Marka Maraykanku wuxuu dhahayay koofiyaday wataan, salaaday dukadaan, khawaarijta nabigu wuxuu yidhi moogtay aaday u dukadaan, aaday qur-aanka u aqriyaan. No, xukunkan Maraykana iska leh, asaa soo saartay, dowlado badan islaam ahaa ku raacay, dadna way diideen. Buushkii labaad waa tuu yidhi waa ima annaga na soo raac, waa ima islaamka la sheegay raac, dhexdan wax u dhexeeya male waa tuu dhahay. Tii le anaga inti noola soo wado khawaarij iyaga ku bedeshtaan. Argagixisadu gaaladu daday u taqaanaa, noocay rabaan ha noqdaan. Tiile lasoo dharaandheriyey, tiile nogala dhigay boos khawaarijaa la geliyey. Hadda sax maa xukun Buush soo xukmiyey inay culummada sii xukmiso, aniga ma aqaan, way ku raaceen, haa, Buushay ku raaceen.
Way marka Sheekh Qaasim, Ereyga argagixisaa waa loo dayn karaa ayaa leedahay, ciddii wax qarxisa hadday shabaab tahay Xitaa dowladdaa noqon karta sooman cidda wax qarxisa ama dadka cabsi gelisa.
Dad badan, culimo badanaa ku raacay, ayaga le maaha. Waa loo dayn karaa. Argagixisa cid walbaa noqon karta. Fiiri, argagixisada sharciga ugu horeeyey Maraykan marka la dejinayay, wiil Qaramada Midoobay dejiyey 71-dii ama 72-dii goorteed ma aqaan, oo gaal ah oo Maraykan ah, wuxuu qarxiyey UN-ka, meesha Qaramada Midoobay qarxiyey. Sharcigaana la dejiyey, waayo ninka haddii awlaad iyo dad uu dilo waa argagixiso. Sharcigaan meeluu iska yaalay, ninkaas Maraykanka loo dejiyey. Nin ala ninkii waxaa la yidhi oo dad meel ku kulmaaya oo guba ama bam ku dhufto waa argagixiso. Kadib baa Bush soo qaatay, maadaama dadkan dadka gubayaan, dadka laynayaan, inaan booskan gelino waa la yidhi. Sharcigaasaa la qaatay. Argagixisada horta meeshay ka timid ma ahayn Bush, George Bush intuu kitaabka furay khawaarij soo arkay, khawaarijtaan nooma keenin. Hal shay ayaa jirta marka.
Marka macnihii marka Argagixiso macnihii gaal baa noqon kara, muslina noqon kara, ma arkayse madow iyo caddaanba way noqon karaan, laakiin khawaariij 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 iyo argixisaan kala qaadaynaa sooman hadda.
Nin kasta waay. Nin kastaa noqon kara, muslim iyo gaalay leeyihin Waa kala qaadaynaa. Argagixiso ayaa ahaa xukunka Bush, magaca argagixisu ku socday. Argagixiso waxaa la yidhaah nin ala ninkii caruur iyo dad dagaalu ku jiraa, masalan dadaan dagaalka ku jirin dilaya, dad guri iska jooga dilaya, tuulo intuu tago gubayo oo aargoosasho u samaynaya, ilmahaas u dilaya, argagixiso la yidhaah, oo aan ilaalinaynin xeerarka dagaalka. Ninkii ugu horeeyey lagu qorayna nin Maraykan buu ahaa oo qarax ku sameeyey Qaramada Midoobey. Okay, xukunkii dadkaanaa la siiyey, way siin karaan gaaladu, ila dagaalaa dhex maray. Laakiin adigu after 20 sano kadib inaad kitaab halkaa la imaatay, George Bush run uu sheegay, nimankan waa nimanka nabiga sheegaya, inaad tirahdid aniga meelay ku qoran tahay ma oga, ama Bush ma qur-aanka kaa yaqaan miya? Adiga caalim ma ahayn, George Busha caalim ahaa, asaa fahansanaa miya qur-aanka? Sax ma aha. Hadal sax baa la rabaa, culamaan ahay keligeeda lama rabo. She George Bush kaaga hormaray oo u sheegay nimankan khawaarijta ah, khawaarij u dhahay, oo after 15 sana adiga hadda u fahanti, adiga hadda u leedahay 15 sano kadib waa khawaarij nimankan. Hadalkan marka dood bay u baahan tahay, in la doodo waayo. Maaha anaa yiray waa tahay, maaha. Aati burhaanakum baa taala, waa mid. Midda labaad marka oo meesha taalla, mar haddii culamaa usulda dadka noqdeen, hadda waxay noqonaysaa waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan iska jidaynayaan. Tusaale ahaan Sheekh Cali Wajiis maalinuu meel soo istaagay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland wuu weerari karaa, wuu garaaci karaa, weliba ajnabi u yeeran karaa. Wili fadwadiis fiir, hadduu Xasan fadwadaas inuu qaataa laga yaabaa. Hadda now dad laayin buu bilaabay Xasan, daduu laaynoyaa, wuu socdaa la yidhi, wax badan oo xirxirtay. Yaa u fadwooday? Sheekh Cali Wajiis. Muxuu yidhi? Puntland amiirulmu'miniin bay diiday hadalkiisa, waa la layn karaa, weli wuxuu caabisan karaa ajnabiga, wuu ku layn karaa buu yidhi. Okay, anaga maxaan leenahay marka Sheekh Cali Wajiis asagana Puntland amiirulmu'miniin hadalkeeda hadday diiday, Xasan amiirulmu'miniin ma yahay mu'miniin soo doorta? Baarlamaan oo laaluush la siiyu ku yimid Xasan, laaluush buu ku soo baxay.
Doorashada asiga waa ogyahay, wuxuu u cararahay maanta doorashada u diidan yahay teendhada laaluusha lagu soo baxaa, lacagaa lagu soo baxaa kow oo amiirulmu'miniin booskiisa ma geli karo. Tan labaad, amiirulmu'miniin 4 sano muu dadka xukumaa mis ilaa uu ka dhinto? Amiirulmu'miniin haddii la doorto waa ilaa uu ka dhimanayo waay. Ninkan 4 sano kadib meesha waa la qadaanqadina. Sidee buu u dhihi karaa amiirulmu'miniina hadalkooda diiday Puntland in la laayo waayo, weliba ajanabi loo adeegsado? Fiiri meeshan marka culamaau suldaa la yidhaha, marka khatar waay. Allahuma najina. Maxaa kalaa la yidhi hadda? Wax walba say u banaysanayeen, waxaaba la yidhi ciidamada soonka way iska furi karaan. Haa, soonka iska fura, dagaalaad ku jirtaan. Dagaalkan horta ahliga ah, xuruubul ahliya la yidhaha. Dagaalka aan ku jirno dagaal khawaarij, dagaal hebel, dagaal shabaab, adiga le magac u yeelyeelayo maahane. Waddankan wuxuu ku jiraa dagaal la yidha dagaal diimeed waaye la leeyahay. Dagaal diimeed askariga fiiri sida la sheegay, askarta maba dukataa la yidhi. Askarta dagaalka ku jirto sida lasoo caddeeyo maba ninaa ka soo baxsaday ka sheekaynayo salaadoodii. Tan kale askarta inay islaamig aysan dabaqaynin, sida Jubbaland Berjaax niman la yidhaahdo khawaarijaa la yidhi waa la dhamay, meydka lagu dul istaagaya. Diinta islaamka ma qabta meyd lagu dul istaago. Adiga sow muslim ma ahayn? Kuwan khawaarij sow ma ahaa? Muslim iyo gaal marka la dilo xurmad buu leeyahay. Walaqad karramnaa bani aadam. Waa duugaysaa muslim iyo gaal. Gaal waayo bannaanka dhig ma dhihi karto, lafiis ma gubi kartid, kuma dul istaagi kartid. Waa lagu dhul dhaantaa lagu dheelayaa, maydkiya lagu dul istaagaya, habaalahabaw, waxba kama jiraan. Aawa islaamnimada adiga naftirkaaga haddaad muslim tahay, kan khawaarij waay dheh, adiga sharcigaaga aawa islaamiga ma qabaa meyd inaad ku dul istaagtid? Ma qabaa meyd inaad gubtid? Ma qabaa meyd inaad jijiidid? Ma qabaa meyd inaad xaniinyaha ka goysid oo raayihiisi aad tirahdid ninkii ii keena raayaha 10,000aan siina, 5,000? Intee lagu arkay? Aaway islaamnimadii marka? Marka islaamnimada sheegasha maa, waa sharci la yaqaan qoran waaye lagu dhaqmaya. Raayaha layga soo gooyay khawaarijta iyo sidii aad ogayd aan ognahay dagaalka lagu galay markay dhintaan oo la jijiido iyo xataa naxariis ma aha. Taa waa sharci. Mayd waa mayd, gaalka hataa ma gubi kartid. Nebiga waa loo diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ninkii dhibaayey nafta uu keenayay labadii qofood hala dila hala gubi uu yidhi, ma gubi kartaa layidhi. Laa yucadabu nnaara ilaa birabbi nnaar. Marka meeshaan adduunyaha taala, Xasanna hadda asigana wuu wadaa hooshiisa, waxa soo kordhayna waa u jeednaa. Diinta islaamkane wax la sheeg sheega maa, kitaabay ku qoran tahay. Diinta islaamkana hal qof keligiisa dusha ma saaran karo. Waad ogtihiin afar imaam baa yaan oo kulligooda waxay soo saarayeen keebaa saxa. Wa fi lqowli wa fi lqowli alansaxi wa fi lqowli in qol la galo laysku soo xero, hebel hala laayo, hebel saa hala yeelo. Diinta islaamka saas kuma dhisna. Ha dhisaan golo culamo ah. Maanta hadalka hadduu soo baxo culamadiiya tiray ha la yidhaahdo. Laakiin wasiir oo Robow iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, labadooda meesha lasoo istaajina, iyo Sheekh Axmed Bashiir, saddexdooda miya culamada? Saddexdaas ma aha. Culammadu way badan tahay. Majlis hala sameeyo, majliskaas fadwaha ka soo baxdo, fadwadaas markaas waa la baarayaa, ayagaaba soo shaandheeyey, soo ogaaday. Laakiin dawladda saan dhaha, saxiixa dhaha, saan dhaha, waa saan dhaha, wax la dhahay waay, saan dhaha, u fadwooda, saan yeela. Culamo noocaasaa joogta Soomaaliya, kuwaasna culamo lama yidhaahdo. Majliska hala dhiso culamo. Fiiri, culamo kalaa jirta hadda la dhaho ayaga culamay sheegtaan. Culamo kalaa jirta iyadana sanadkii meel wax ku qabtaan, sanadka afraaday maroyaan. Fiiriya, mar waxaa lagu qabanaa Nairobi, mar waxaa lagu qabanaa adiga ganacsiyaad moodaa Baydhabo waa lasoo tilaabsaday, to from Nairobi to the Hargeysa lagu qabta. Hal sheekh reer Baydhabo kuma jiro.
Culamaawidiinka Soomaaliyeed ayaa lagu leeyahay. Marka hal sheekh oo aniga yaa naga diin badan, reer Baydhabo yaa naga culimo badan, hay'addanaa la dhisay culamaawidiinka Soomaaliyeedaa la yiray, kaaga daran kama hadlaan dagaalka dalka ku jira. Shirkii koowaad, shirkii labaad, shirkii saddexaad, maxay u shirooyaan marka? Dalxiisyaal miya? Culumaa tahay aan ahay baa tiri, yaad u shiraysaa? Shirarkaa qabanaysid yaad u shiroysaa? Maxaad ka shiroysaa? Tabliiqaa iska dheh axsan, laakiin culamaauddiinka Soomaaliyeed inaad tidhaahdid hadda bejed bay ku qaataan. Marka bejeday ku qaataan, dowladda loolama hadli karo. Tan iigu darneed, Hargeysa markii lagu qabtay aqalka oo Somaliland ay tageen Muuse Biixi, ina Coldoon baa xirnaa, diinunu u xirnaa, diin niman masiixiyiin meesha imaaday kirishtaan ah, dadka kirishtaanka barayeenuu la dagaalay. Muuse wuxuu yidhi aniga waxaan nahay goon ugoosadaan nahay, ictiraaf doonaan nahay, kama hadli kartidaa la yidhi. Ina Coldoon waa la xiray, diin ahaan u xirnaa. Cid ka hadashay hataa ninkan iska sii daa lama dhihin. Diinna way sheegtaan, shirna meeshay ku qabteen oo madaxweynihii la fadhiisteen. Marka aniga culammadan ma kasi kara. Aniga culammada la sheegoyo ma culammadii Ilaahay la sheegay waddada saxda ka hadlaysay, mise culammadan oo wixii maanta dhaha la yidhaahdo dhehaysa miya? Aniga culammada waxay dhaha la yidhaahdo dhehayso culamo uma aqaan. Culamo daliil wadata, aayada qur'aan wadata, axaadiis wadata, Fiqi wadata ayaa la rabaa. Laakiin culamo caawa inta madaxweyne iyo maaragtay ay yidhaahdaan saa noo dhaha, dhiigga dadka noo baneeya, inaan ku duuli karno Jubbaland noo sheega, Puntland inaan ku duuli karno, khawaarij inaan dadkaan dhihi karno, hadda taas culamo laguma noqdo. Waa inaad axaadiis iyo daliil keentaa. U fiirso.
Ha, laakiin Sheekh Cali Wajiis maantay markuu ciidamada Soomaaliya u fadwoonayay soonka waa iska furi kartaan uu lahaa, yacni xadiisuu keenay.
Hadda xadiis hadduu keeno, xadiiskaa soo qoro. Nebiga maalin waa jirtay oo safar ahaa, dagaal kuma jirin. Safarkina dadka la cafiye waayo, laysa cala wain kaana calaa safarin, wain kaana mariidan ow calaa safarin baa la yidhi, laba waay aayadda qur'aan sheegaysa. Wain kaana mariidan, xanuun, mariid waa la yaqaanaa, xanuunka waa la yaqaanaa oo la soomi karin. Ow calaa safarin, safarkin waa la yaqaanaa, dadkan dagaalay ku jiraan, safar ma aha. Aayadda taasay sheegtay. Nebigana safaruu ku jiray markaas. Asxaabtii nebiga waa soonnaa, hataa weli nebigu waa soomay.